Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeenna waxaynu ka soo qaadan doonaa dhowr qodob oo ugu horeeyo. Waxaa goor dhaweyd hadashay warbaahintii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Israa'iil. Waxay beeniyeen wararka kutirikuteenta ah ee baraha bulshada la geliyey ee sheegaya inuu dhintay ra-iisul wasaarihii dalka Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Tiraba waa markii toddobaad ee warkaas suuqa la soo geliyo in ra-iisul wasaarihii Israa'iil uu dhintay. Iminkana waxaa si rasmiya u beeniyey xafiiskii madaxtooyada. Markaa dad badan baa jiray oo ku qorayay baraha bulshada Benjamin Netanyahu. Dadka ugu badan ee ku qoraya baraha bulshada waxaa ugu horeeya reer Soomaaliya iyo qadaadweyn, iyagoo ka dhex arkaya aqoonsigii Somaliland Israa'iil siisay. Iska daa Benjamin Netanyahu inuu dhintay, haddii madaxda Israa'iil oo dhan dhimato waxba kama bedeleyso aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil siisay. Nafis siyaasiya noqon mayso, Soomaaliya idiin noqon mayso inaad tidhahdaan marba buunbuunisaan oo tidhahdaan waxaa la dilay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa markii toddobaad ee warbaahinta, warbaahin weliba weynimo qorin, dad shaksiyaad ah ayaa page profilkooda ku qoray. Dabadeetana dadka ugu badana buunbuuniya waxaa kamid ah reer Soomaaliya. Waxa ugu badan ay buunbuuniya waxa weeye waa aqoonsigii Somaliland bay ka dhex arkayaan. Laakiin aqoonsiga Somaliland Netanyahu oo dhinta iyo madaxweynaha Israa'iil oo dhinta iyo waxaasoo dhan isku bedeli maayo. Waa sharci dhacay oo laba dowladood ka dhexeeya official. Waa kuwii aqbalay safiirkii la magacaabay ee Somaliland magacowday. Iyaguna toddobaadka soo socda ayay safiirkii Somaliland usoo magacaabayaan. Warkaasi wuu dhammaaday. Intaa waxaan kaga tegayaa, maanta waxaynala hadlay xubno ka tirsan xeer ilaalinta. Waxay difaaceen in jeelka lagu sii hayo inantii Ubax Cabdiraxmaan la odhan jiray ama Gooshaysaa. Bal xeer ilaalintu waxa ay ka tiri in yar la dhegeysta.
Marka laga iibinayo waa inuu shanta shuruudoodba horta buuxiyo. Shantii shuruudood saddex ka mida way buuxisay, laakiin laba ka mida may buuxin. Labada shuruudood ee u diidaya inaan laga iibinaya aanay buuxinna waa shardiga koowaad oo ah in dembiga lagu galay si kama ah. Waxa weye qofku markuu si kama ahoo waxaan aanu ka fiirsan uu u galo, kadibna uu dee ka cudur daaran uu leeyahay arrintaasi kama bayga ahayd, sida umaan gelin caynkaas ayuu qodobku sheegaya horta, sida shilalka baabuurta kale iyo wax noocaas. Laakiin qofku hadduu sida dembiga si bareeda u galay, xarig iib male buu qodobku leeyahay. Si bareeda u galo ku talagala. Ubaxna iyadoo uu ku tala gashan oo u soo fadhiisatay mobilkeeda inay ku duubto, ay waxay si cad u sheegtay in Somaliland laysku dilayo, ictiraafkii layna siiyey laysku dilayo, Soomaali inoo soo gurmato, Islaamku inoo soo gurmado. Waddankii waxay ka dhigtay waddan fawda ah markaa oo dagaalba ka jira. Dee qodobkaa way u bareedhay. Qodobka afraad, isla xeer, isla qodobadan faqdada afraad waxay leeyihiin maxkamaddu waa inay qiimayso xaaladda ku gadaaman dembiga iyo habka dhaqanka dembilaha. Horta may maxkamaddii may qiimeyn dembigan waxa ku gadaaman. Dembigan waxaa ku gadaamanaa xaalad culus oo dee la yidhi waddankiiba waa laysku dilayaa, oo wixii oo dhan baa caynkan fawdo laga dhigay, oo la yidhi dad shaqaalaaba meel loo diray, qabyaalad baa la sameeyey, waddankii dagaal baa dhacaya, loo soo yaacay. Dambiiluhuna maxkamadda hortiisa kamuu odhanin markii dacwadda maraqyadii la keenay, wixii la keenay, "Waan khaldamay, halay naxariisto," may odhan. Waa qodobku sheegi leeyahay qofku waa inuu xitaa apologiesna ka bixiyaa. Dee uu leeyahay arrintaa sidaa maan moodeyn, waan ku khaldamay caynkaa. Ilaa haddana ma jirto taas. Marka annagu xafiis xeeraan ahaan inanta ma haysano, wax lagu samaysay ma jirto, xadgeediina waanu ku qanacnay. Laakiin markan la leeyahay xafiiska xeer ilaalinta, xeer ilaalintu maaha in qofkun la eedeynayo. Waxaa la saxayaa xitaa xukunkii maxkamadda. Xukunkii maxkamaddu xeerkii ma martay mise may marin? Maxkamaddii may marin. Taan racfaanku ka qaadanayna waa taa. Maxkamaddu waxay samaysay inay xadhiggii markiiba iibisay inantana. Anagu maxkamadda racfaanka lagu gudbin waxaan ku nidhi garsoorii khaladka lu sameeyey ogeysiintan aanu ka qaadano, dee qodobkuu gees maray. Maxkamadda racfaankuna iyada hakistay. Anagu cidna ma hakino, cidna kuma dhigno, cidna ma haysano. Maxkamaddii racfaanka ayaa loo hakisay. Markii horeba qareenadu waxay lahayn sharci daraa lagu haysta, waana lagu xukumay.
Iminkana wuxun bay miidiyaa ka leeyihin sharci darra haddana lagu haysta, oo yaa ku haysta dee sharci darrada? Markii horena maxkamaddii baa ay u xidhnayd oo dembigii ku hesho ku xukuntay. Iminkana maxkamaddii racfaankii ka qaadanay waa lagu helay. Qareenada markaa waxaan leeyahay, haddaad mar walba dadka u sheegaysaan inaan sharciba jirin, iminkana waxaad leedahay sharci darraa lagu haysta. Marka hore waxaad leedahay sharci darraa lagu haysta. Marka hore haddaba haddii sharci darra lagu haystay dee lama xukmeena, waa la xukmay. Iminkana sharci darra haddii lagu haysto, maxkamadda racfaanka ayayna kala saari doontee. Idinkoon dadka muran gelinin, wax kalena u sheeginoo beena, haddaad inanta wax ka difaacaysaan, maxkamadda racfaanka kaalaya oo.
Sida aad arkayseen, nimankaasi waxay noo sheegeen in ay ku xidhan tahay qofka inuu iibsado xukun shan shuruudood inuu buuxiyo. Shantii shuruudood saddex ka mida ayay buuxisay bay yidhahdeen inantaasi, laba ka mida may buuxin. Halkaa kaftan baa ku jiro, laakiin maanta iyadoo rabadaan ay nimankaasi nala hadleen, waxaad moodeysay niman mirqaansan oo qaad kasoo dulkacay baad moodeysay, niman mirqaansan oo qaad kasoo dulkacay ayaad moodeysay. Hadda soomaad garan. Waxaan la yaabana sababta inantaa cadaawadda intaa leeg loogu muujiyey ee weliba nimankaasi usoo fadhiisteen xadhig kuhaynteeda ay midhiyaha usoo fadhiisteen, waa wax igana yaab leh. Marka waxaynu leenahay isbeddelkii iyo xukuumaddii wadajir iyo waxqabad ee lahayd dadka shacabka Somaliland baan isku haynaynaa, midnimadii shacabka reer Somaliland dildilaacu galay baanu isu keenaynaa. Dee wixii ma intanay ku dambeysay? Bal muwaadinadaa ka jawaabaya. Halkaa waxaan u dhaafayaa barnaamijkii hore Xoo TV qofkii ku xidhnaa. Waxaynu si lafaguran uga hadalnay guddida tacliinta sare iyo wasaaradda caafimaadku wixii ay maanta ka hadleen ay yidhahdeen waan isla waafaqnay. Doctor Faadumo Cismaan Axmed ay halkaa iska ilowdo, wasaaradda caafimaadkuna meel kale oo khibraddeeda iyo shaqadeeda ku habboon loo qori doono. Waayo waxaa soo hadlay oo arrintaa ka biyadiiday markiiba guddoomiyihii hore ee tacliinta sare, Professor Saleebaan Dirir. Waxa weeye waa guddoomiyihii bixiyey jaamacadda Central University Burco College. Saleebaan wuxuu si lafaguran uga hadlay qaabka ay u qiimeeyeen, sida ay ku bixiyeen shahaadada ay siiyeen. Wuxuu kaloo inoo sheegay in guddoomiyaha jaamacadda, boardka jaamacaddu waxaan haynaanay bedeli karin, wasaaradda caafimaadna ma hoos tagaan, guddoomiye tacliin sarena ma bedeli karo, wasiirka waxbarashaduna ma bedeli karo, boardka jaamacadda ayuunbaa bedeli kara. Hadalkaasi wuxuu sharci darro ku tilmaamaya oo waxba kama jiraan ka dhigay hadalkii ay inoo sheegeen wasaaradda caafimaadka iyo guddida tacliinta sare oo qof kastaaba arkayey inay sharci darro ahayd.
Marka horta university collegekaasi waa goob tacliin sare. Goob tacliin sarena waxay hoos timaadaa commissionka tacliinta sare, wasaaradda caafimaadka ma hoos tagto. Guddoomiyaha marka jaamacaddan oo kale waxa magacaabaya waa boardka. Cid kale oo magacowda, anigoo xitaa guddoomiye tacliinta sare ma maan magacaabayn ee waxa magacaabi kara waa boardka, yani jaamacaddu ay leedahay baa magacaabi kara. Marka Faadumo waxay ahayd Adnada Burco baan odhan karaa.
Haddaba waxaan idin hayaa muuqaal wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ka qayb galay qalinjabintii ugu dambeysay ee Burco Central University College. Markaa institute ma ahayn, iminka wuxuu ku doodayaa jaamacad maaha meesha wasiirku, waa sababta uu leeyahay institute weeyaanaa xukuma. Markana wuxuu taagan yahay oo markhaati ka yahay arday ka qalin jabisay jaamacadda Burco oo ah la dhaho Burco Central University College. Boorka ka dambeeya ku taallaa, ashahaadaduu bixinaya ku taallaa. Wuxuu mahad celinayaa Doctor Faadumo. Arrintu waxa weeye markaanu isqabanno, markaanu qofka isqabanno ayaa wax ilaawaya. Bal isagoo ka hadlayana waa kana ilaaga.
Maanta ardaydaas sharafta leh ay ku qalin jabinayso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idiin hambalyaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo. Runtii anigoo Hargeysa jooga ayay Dr. Faadumay soo wacday. Waxay ii sheegtay qalinjabintu inay maanta tahay. Maanta laba shir baa wasaaradda horumarta caafimaadku lahayd oon furaynay. Waxaan ka doorbidnay inaan maanta dhiiri gelinno oon ardayda u imaado. Runtii ayaan ka doorbiday intaan shirkaa maanta ka qaybgeli lahaa. Horta saas. Waxaa kaloo iyaduna jirtay oo suuka ayaa hagaagay, sida Dr. Beyle sheegay, dhakhtarkii weynaa Burco insha Allah laynoo dhisi doono casriga ah In maad aragta hawshiisii iyo bilowgii aan bilownay oo xaruntii booliiska maanta in laga rari doono, I mean, ay bilaabantay in xarun kale la siiyo xarunta militariga. Hawshaana waanu u nimid, waa Ilaahay mahadii. Ardayda waan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maamulka jaamacaddana waan u hambalyaynayaa oo shaqo fiican qabtay.